Ama deegaan walba looga soo saaro, muxuu ahaye, dowlad de hoosoo gaara. London city center baa la city center oo dunidoo dhani ay leedahay, si degmooyinkii koonayaashu aanay cashuurtii u xisaabsan. Sabab maa city center looga dhigaya? Bakhaarka anigu aan leeyahay ee ku yaala 26-ka Juun waa halkee? 26-ka Juun waa fooqan jajabka agtiisa ayaa 26-ka Juun. Oo bakhaarada iyada waa 26-ka Juun. Bakhaarada iyadan suuqa Waaheen ku yaala waa 26-ka Juun baa lagu daray. Dooxa wixii xaggan ka xigaa waa Maxamuud Haybe. Beriga horena gurye samaa la odhan jiray. Hadda soo ma maqlaysaan? Marka anigu cashuur bixiyaha 26-ka Juun baana. Jufada hooseen anigu ka mid ahay baa 115 bakhaar suuqa Waaheen ku leh oo taqaanaan oo macruuf ah. G36na maalintii dhowtale bakhaaradu gubteen, 85% bakhaarada suuqa Waaheen iyagaa yeeshay. Laakiin lacagta suuqa Waaheen dhex taallay ma G36 baa leh? Maya. Afarta koone ee Hargeysa ku bac mushtaraynaya. Bakhaaradii waa la karaysanaya. Bakhaarka Nuux Ismaaciil waa la karaysanaya, ama Garxajis baa karaysanaya, ama Nuux Ismaaciil baa karaysanaya. Bakhaarka iyagu waa kirow joog, bakhaarada iyadu waa kirow joog. Mid lacagtii buu leeyay, midna bakhaarkii buu leeyay. Soo haddama idaan fahmin? Mid lacagtii buu leeyay, midna bakhaarkii. Bakhaarkii Nuux Ismaaciil buu Garxajis ku ganacsanaya. Kaayagii bay Habar Awal ku ganacsan kartaa, Arab baa ku ganacsan kara, Gabooyaa ku ganacsan karaa, Garxajis baa ku ganacsan karaa. Waana sababta dunidu u goyso city centerka ee looga jaro degmooyinkii oo degmo gaara laga dhigo. Iyadaa lagu dhisaa, lacagtii ka soo baxda waxaa loogu sameeyaa suuliyo dadka suuqyada fadhiya, waxaa loogu sameeyaa wadooyin, baarkino isdul saarsaaran, maadaama magaalada afarta koonaba looga imanayo. Baarkino dhaadheer ayaa loo sameeya. Markaa dadka ugu badan cashuurta bixiya anigaa ka mid oo 26-ka Juun baan ka mid ahay. Ganacsigaygu, guryahayaguna waxay ku yaalaan Maxamuud Haybe. Hantidayadii, bakhaarradayadina waxay ku yaalaan 26-ka Juun. Markaa degmada ugu cashuurta badan laanu nahay anagu haddaanu nahay reer 26-ka Juun. 85% bakhaarada suuqa Hargeysa ku yaala anaa ka caaqila, G36 baa leh. 15 ayaa qabiilada kale leeyihin oo Nuux Ismaaciil oo kale ku jira. Waa waaqac iyo fact meesha yaalla. Waxaananu nahay reer 26-ka Juun. Marka ha ku qabsanin muwaadiniinta xaqooda. Anigu waanan xaqayga raadinaya. Dowladda hoose meermooga ku haysta. Waa fahamtay maan malaynaya. Marka maxaafidnimadu maxay tahay? Waxaaga raadi weeye maxaafidnimadu. Wixii lagu qabtana alxamdulilah dhe. Maxaafidnimadu, heegiisamka iyo maxaafidnimada isku khaldina. Ina Ciro Ilaahay ajar idinku qori maaya, adduunyadana waddada ood weyne heli maysid iyo tasalaxle iyo tatabca. Xaqaaga dalbo. Ina Ciro inaynu marna ka daba orodno, aynu doorasho ka daba nidhaahno, marna aynu heego u noqonno. Maxay markaa ina Ciro miyaynu caabudnaa? Laata walcusa manaata saalisata lukhraa baan raaciya. Heegism waa deadly disease, waa cudur aan laga soo kabanaynin. Heegiisamku waa cudur, waa xanuun aadamaha ku dhaca. Inuu cashuurta ummadoo dhani qof isa siiyo, reer qabiil isa siiyaan ama ummadiisa siiso, mulkiyaddii Somaliland ee dastuurika ahayd inay cidiisa siiso, waa xanuun, waa disease. Inay dadkan caaqilka u ahay ku dhacdaana maaha. Inay maskaxda ka kobcaan baan doonaya dadkan caaqilka u ahay, oonay maayirkana isa siinin, madaxweynahana isa siinin. Waa inay isa siiyaan cashuurtii 26-ka Juun, idhahdaan meeday bakhaarka iyagu waa bilaa suuli, dadka ku ganacsanaya waa bilaa parking. Haddaa maqlaysaa? Intan sariibada ka go-aan parking ana looga sameeyo. Gaariga meelaan dhigto ma lihi. Bakhaarkayga 26-ka Juun ku yaala suuqa Waaheen. I don't have it. Muwaadin cabanayaan anigoo caaqila ayaa hantidiisu ku taallaa 26-ka Juun. Waxaana leeyahay bilaa parking baana. Hooyooyinka hor fadhiisan jiray bilaa suuli bay ahaayeen. Lacagtina dowladdii hoosaa guranaysa. Cashuur bixiyaha ugu badan ee 26-ka Juun baana. That's not fair. Marka jaalaya, heegiisamka inaga daaya, heegiisamka inaga daaya. Laakiin xaqa iyo dooda iyo muwaadiniintu inay wax weydiisato, aad iyo aad baan u taageeraa nimanka Habar Awal ee han kale ee xaqooda raadiya ee hadla, degmada Gacmo Dheere loo magacaabay.
Meeshay meydka la mari waayeen soo sawira, ee xaqooda raadiya, ee daydaya, ee dooda. Xaqna way u leeyihin. Markaa hanyarow, walaalahaaga han kale ha ku qabsanin hanka. Xataa markay soo dhergaan, haddaad adigu aaminsantay inay dheragsan yihiin, markay dhergaan xaq waxay u leeyihin maayirkooda inay ku dibra dhacsadaan. Haddaad caaqil u magacaabayso, ina Mooga cumaamad ku shub, bahdayda caaqilada aniga igu soo biiri. Soo hadda ma maqlaysid? Hadduu maayir yeyna, kii stress haya iyo kii depression haya iyo kii cashuur ka maqantay iyo kii bilaa wadaa iyo gabadh meesha fadhido, maxaa kuu diiday? Hadday walaalahaagu meelay meydka soo mariyaan waayaan, adigu sheeg inta dumara ee caruurtii kaga soo daadatay dhagaxaanta. Caashimyaanay ku kufin oonay iyadoo mataana sida mataani yaanay ku dhimanin? Maxaad TV-ga uga sheegi weyd adigu? Cibaada miyaanay ku kufin boodhka sayladda iyadoo xaamilo 9 bilooda? Hadda maxaa meeda inantii Filsane iyaduna saddexda caruura siday ee laanta hawada ka soo dhacda, dhagxaanta bartaa ku yaalla? Waxaasuu ina Mooga ku ilowsiinayaa. Xisaabso waxaa intaasuu ina Mooga ku dhaafinaya. Markaas uu kodhay daantaasaa lagala soo hadlaya. Oh no, xisaabso wadadan. Carruurtii baa kaaga dhimatay, dumarkii uurka lahaabaa dhimanaya, meydkii meel laga soo qaado lama laha. Laanta hawadu meelay meydkii la marta ma hayso. Hodan Hilis dadka saaran Waran Cadde luuqiisa yare ka dambeeya, saddex dumarana way ku dhinteen. Meydkii meel lasoo mariyo waa la waayay. Meel allaala meel meydkii lasoo mariyo waa la waayay. So Mooga halkaa doonaya inuu yidhaahdo, war dadka sayladii baa nagu taallo, suuqii baa nagu yaalla, cashuurtii baa nagu taalla. Marka adoo xaqaagan sheegan lahaa, adoon cidna dhib u geysanin, ma inaad cid xaqeedii doonaysa eriyataabaa? Marka aad TikTok u gasho, tiraa Mooga, Moogaa la doonaya, Mooga ma ilahaad caabudaysayba? Inaa Cirama sanam aynu meel dhiganay baa markaa ilaahyadaa laynaga taabtay, dadku dunidu isku laayahay. Miyaynu caabudnaa markaa ina Ciro oo waa diinteenii oo la taabto? Maybe 13-ka marka saa loo dhariyo, waddada Odweyne soo sawir, ta Tabcana soo sawir, ta Salaxley oo gogo-aanna soo sawir, afarta daamood Hargeysa bilaa biyaha wakaaladda biyaha usoo sawir, waxa lala xabaahi ku haysa soo sawir, islaantii Caashee ku dhimatay tuulo Heblaayo iyadana usoo sawir, ilmaha yare maska ku qaniinay bilaa MCH kaa soo sawir. Waabay kii yaraaye Cali dhalay miyaan intaasoo dhan lugtu aanu maska qaniinin oon antivenom loo waayin yar oo xataa lagu mudo lagu tallaalo? Islaantii Maryar iyadoo lasoo sido miyaanay dhexda ku dhimanin oo aanay halkaa tuulada iyadoo lasoo sido wadda xumo u dhimanin oon meydkii dib tuulada loogu celinin intuu ilmuhu dhakhtarkii laga soo gaadhsiin waayey? Miyaanay wadalaani dilin? Hadday MCH leedahay soo may noolaateen? Baahiyaha lagaa qaranaya Cirra beritooda kaa qaranaya waa ka haddaad heegiisan bilowdo heegiisa. Markaa maxaafidnimadu waa tan, xaqaaga raadso. Waxbartaan uga taag lahay kuwaygan taataa kursiga u keenay, waxbartaan idinka taag lahay. Idina waddo kalunbaa ii yaacdeen. Hayaay, meerkii baa leeryanaya, hayaay, Cirha leeryanaya, hayaay, gaadhaa lala cararaya. Maxaa adiga ku diidaad gaadh la cararto? Miyaanay qaar idiin joogin intaad gaadhi lala cararay tegayso? Inamadii xaafadiina idiin matalaya meesha 4.5 bay hayde, waxaad oranaya saddex gaadhi lasoo carar ood meydka ku qaadataan xataa ila xoola qarankaa wada leh. Maxaad gaadhi ninka lala cararay u daba socotaa? Hala darajaa la bixinaya, ila waa heego xoolo uu leeyahay baad moodaa. Hanti qaran baa la dadkay ka dhaxaysaa, yaad waxu ilaalinaysaa. Oo gabadhaa la xadaya, gabadha la xadaya unbaa tiri amaantii tiri Garxajis. Waan yaabay. War wax barta, xidigaa la bixinaya, mudaba kala bixiyo, soo qaadataan idinba ma isku soo taxdaan. Maxaa dadka xidigaa isku tax new kuwan? Haddaan idin wado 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 12 sano dambe uga baahan jira caaqilku inuu update idinka dhigo oo saa u noolaan laydee. Haddaba maqlaysaan, anigu waxaan heegan u ahay inaan xaqiinii u taagnaado oo aan qalin laydinku xadin, oon baarlamaan laydinku xadin, oon deegaan laydinku xadin, oo aan waddo laydinku xadin. Walaa Ciraanaan dhaafaynin, walaa ina Moogaanaan dhaafaynin. Ina Mooga waxaan ka sugayaa magacaabidii Halleeya, waxaan ka sugayaa magacaabidii Digaale, waxaan ka sugayaa waddada laanta hawada halkay isaanti Cibaado labada carruur kaga dhimatay baan rabaa. Godadka Salaxley baan, wadadaas Salaxley baan ka sugayaa ina Ciro. Waxaanay Garxajis iyo diimahana shaqayn maayaan. Aniga Garxajis haddaad ii tahay, cashuurta magaaladaba soo qaado, dee noo qaybi. Haddaad maayirkii magaalada tahayna, cashuur baanu kuu dhiibanaa.
Madaarkaanu kuu dhiibanaa, sayladaanu kuu dhiibanaa, dhaqaalaha ugu badan baanu kuu dhiibanaa, xaqa dadweynahaanu kuu dhiibanaa. Xaafadda 26-ka Juun waxaanu ku leenahay shan iyo bakhaar suuqa Waaheen baanu ku leenahay oo hantidii ummaduba taallay laga cashuurayay. Annagaad naga iibinaysaa. Markaa xaggeed geysaa xoolaha iyaga? Anuu odhan maayo walaalaha yaad siisaaye, inamogow maadaa cuna. Anigu taxaasha, anigu waxaan se ku leeyahay, xoolihii xaggeed geysay? Haddaanad cunin noo dhis. Waad cuntayna afkayga maaha, waa inaan dacadayn keeno. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Marka saa u xisaabtama. Caaqilku wuxuu idin barayaa qaabka loo noolaado. Ummad inaad noqotaan baan idin barayaa, idinma barayo heegiisa. Idinkoo abdhayday dowladaha dambana dhalanaya, kuwa ka dambeeya dhalanaya, kuwa kasii dambeeya dhalanaya, kuwa kasii dambeeya dhalanaya. Idinku baahidiinuun kamarad la daba taagnaada, haddaa maxaafitiin iyo haddaa mucaaridtiinba, haddaad fahanteen. Markaa maayirku haddii daantana laga socdo, daantana laga socdo, dee deeq buu dunida ka keeni doonaa. Shanta daamood ba isagaa qancin. Marka waa qaran la wada leeyahy, waa cadaalad. Laakiin xaqa walaalkaa ha hor istaagin, hadduu dhergo ha hor istaagin, haddii maayirka iskaga dibirdhacsanayaan ha hor istaagin. Waxba ma u tari mayso, dee laba daamood umaad ka dhigaysaa. Maayirkana maayir qabiileed baad ka dhigaysaa. Alla wax bartaan uga taaglaayay kuwan. Qodobkaana samaydaan fahmin. Mucaaradadu, muxaafadadu waxa weeye dayda xaqa aad u lahayd. Marka waan idiin farsamay, waan idiin hooga tusaalaynayaa. Dee inaan iska nastuun baan doonayay, waan nasan kari waayey. Cirra markuu sidaa u fuulana dhaartun baanu sugaynaa. Waxa nagu wallaahiya oo aniga igu wallaahiya oo igu bilaahiya, Liibaan baana caaqilkii niibaana. Cirra waa madax. Sidaan mooga u xisaabinayo ayaanan u xisaabinayaa xaqiinii. Idinkoo sayladaha ugu waaweynin Burco idinku yaallaan, oo sayladaha ugu waaweyn Hargeysa idinku yaallaan, oo madaarka kastamka hawadu idinka idinku yaallo, oo xoolaha noolay waddaday soo marayaan ee Salaxlay iyo waddada Tabca iyo Ta-ood weyne inaan miiska u qaraacayo oo idan xaqiina ku waayeynin. Ina Cira waa dowlad Garxajisa maaha, dowlad Garxajisa waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xaqana caqalka miiska u qaraacayo, period. Halkaasna saw kaleer maaha. Waxaa igu wallaahiya inaydan xaqiina ku waayeynin. Ina Ciro qabiilkiisa kasoo jeedaa Garxajisa, isaga iyo kuwa ka dambeeya toona. Cashuur bixiyaynu nay, lacagteennii baynu xisaabinaynaa. Umaynaan dhiibin oday Muuse Cabdallaahi oo caaqila. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka iyaynu u dhiibanay cashuur. Shalayna waxaynu u dhiibanay madaxweyne qarane, nin reer Samatara cashuur umaynaan dhiiban. Tii ka horreysayna odayn Aadan Madoobe cashuur umaynaan dhiiban ee waddada inoo dhisaayey Tabca, muxuu ahaaye, tegaysa Cerigaabo. Marka cashuurteenaynu taagan, xaq laguma waayayo madaxweynaha iyo qabiilkana iyo kaasaa qabiilkana. Qolo ku weydaana ma jirto. Habarawalla kumay waayin, Muuse Biixi baa ka soo jeeda Habarawal. Habar Jeclana kumay waayin xaqoodii dastuuriga ahaa, idina ku waayi maysaane. Taana isku dejiya oo waa qodobkaa kale aan idinkala dardaarmayo. Marka dardaarankaan idinla daba taaganay waxa weeyaan, heegiisamku waa dhaqan aanan raalli caqalku ka ahay. Marka haddii media isticmaalaysaan, raadiya xaqiina. 26-ka Juuna wadda ha dalbato, idina wadda dalbada. Fideoyada lagu dalbanayo baahiyaadka asaasiga uun dalka ha shaqeeyaan. Cidiba markaa mucaarad iyo maxaafid ba noqon mayso. Maxaaba laysku haysan? Bal dadku muxuu isu qabsan? Kana buuqba wadalaan baa hayso, inantoodii Caashaa kuftay. Kanna laanta hawada joogan inantoodii baa kuftay. Kan Hodan Hiilis joogan inantoodii baa kuftay. 31-ka Mayka joogana kolley cidun baa ka kuftay. Dee baahiyuu dalka way iska wada leeyihiin. Marka magaalo uun loo wada cabanayun bay noqonaysaa oo dee qof waliba loo jeestay horumarkii. Magaalo isku jeeda maaha, isu jawaabaysa oo qorana maayarkii qabiilaysay, qorana ay baramare. Waxay noqonaysaa hal magaalo oo horumarka ku tartamaysa. Wadadana naga maqan, wadadana naga maqan, cidiba isma haysato, bilaa problem. Hadhowna madaxweyne baa lagu wada jeedsanaya: wadadii Oodweyne, wadadii Jabuuti, wadadii Baki, wadadii Caynaba, wadadii Heblaaye. Waa ummad horumar markaa ujeedsatay. Soo maydaan fahmin? Ummaddu markaa waxay u jeedsanaysaa dariiqii horumarka. Caaqilada sida iyadan oo kale ah waxaa nagu waajiba, maadaamaanu nahay dadka u hadla qabaliga iyo ummadaha, sidoo kalena waajib naga saaraya ummadda qaranka o dhan in loo cadaalad sameeyo, oo taana aan ku baaqayno. Haddana qabiilo hoose cimaamadana saarteen, Annagana waxaa nagu waajibay inaan naano dadka yaga waa runtooda, waxoodii hala soo siiyo. Dadka yaga waa runtoodii, waxoodii hala soo siiyo, maadaamaanu warqad ka sidano wasaaradda amuuraha gudaha. Qodobkaana soo caadi maydaan fahmin. Hargeysa isku mashquusho oo laba daamood oo qolana maayirka xambaarato, qolana ka soo cabato ayaan arkaya, ceeb weeye. Hargeysa qolo waliba meel ay meydka mariso daydayaysaan rabaa wiigan iyo wixii ka dambeeya. Subeer Awal ha wataan mashruucooda, idina ka daba wata. Qolo waliba markaa horumar baa imanaya, qolo walbana markaa luuq walba oo laydin dhisaya sidaa u cabanaysaan. Maayirkan hadduu qabo, maayirada ka dambeeya luuq walba idin dhisi. Haddaa maqlaysaan, yaan la isdacaayadaynin. Bisad inaad soo sawirto adigoo baahi ku hayso oo bilaa wadaa, siaad bisad soo sawirtaa tiraa bisadanaad ugu dacaayadaysaa walaalaha cashuurtoodii bixiyey. Seed dacaayad uga dhigtaa? Dacaayada ka dhigin, baahidaada soo sawir. Sayradiiyo saa u guuxayso geeliyo waxa tira intano cashuuraanu bixinaa ina moogow, no problem. Adoon cidna caayin, cidna dhibin, inaad xaqaaga dalbataa cid dhib kuma aha. Dad xaqoodii dalbanayana yaanad dhib u arkin. Ama dheeraad dheeraad raggu inuu daydo manay han ahayn. Xashaani libinkaa xistay xumihii waa yaab. Raggu waa han, waa nin maskaxda ka koray, nin intuu intiisiina qaatay dheeraadna daydayaya laan dheeraa laydhaa. Waa anigoo kale, haddii magaalado dhan lay dhiso, Cura wax walba isiiyo, dheeraad waan daydayla. Waan han weyne, aad baanu han weyne. Haddaa maqlaysaa, haddii iminka maayirka iyo Ciraba ii dhamaystiraan wadada Tabca iyo wadada Oodweyne iyo Tasalaxlay, nin han weyn baanoo mid kalun baan soo baari lahaa, haddanaan miiska soo dhigan lahaa. Maba joogsadee, maynaan joogsanaya kulata ilaa luuq walon marayaaba kaarbad noqdo oo gobolladoo dhan baahidaydaa fara badan. Tu kale oo intay Duruqsi ka timaado sida ugu soo dhacdo, oo tu kale oo Dhubato ka leexato oo laamiyo oo iyaduna ilaa iyo Xaaji Saalax ku dhacdo, oo tu kale oo ina Guuxaa ka tagto oo ilaa iyo Duruqsi iyaduna xadka raacda oo laami daamura. Dee baahiyahaygu way badan yihiin, laakiin say u kala horreeyeen ma kolba u sheeganaya. Markaa hanweynidu maaha inaad ragga kula dagaalantaa, inaad bisad soo sawirtaa maaha. Bisad inaad usoo sawirtaa ood ku dacaayeedeysaa niman wadooyin doonaya oo cashuurta sheeganaya oo inay cashuur badan iyagu bixiyaan sheeganaya. Sheego 85% suuqaad leedahay, sheego seyladahaad leedahay, sheego degmooyinka ugu waaweyn baad leedahay, sheego digaalaha lagu magacaabo sida degmada Gacma Dheere loo magacaabay, sheego haleeyo in lagu magacaabo. Hadood maqlaysaa, ha soo sawirin, ha soo sawirin waddada Niib Hargeysa laguu qabtay. Takaaja jaban soo sawir. Garxad soo dhana waddadii yarada Niib Hargeysa ee halbowlahayd ee Berbera koodhe dheeloon iska ahayd ee duleedka laga mariyey unbay kamarad kula yaacay. Bartaan uga taagla berina 2da kilomitr ee riboodka ee halbowlaha ummadda u ahay Somaliland oo dhani wada marto ayay kamarad kula yaacaya. Higsiga himilada dalkeena heegaysa mooye taas. Wadada laanta hawada jajaban soo sawir. Wadooyinka ina Mooge buuraha ee dumarku ay ku kufayaane maalotolo ina Mooge waxaa la sheegay sagaal dumara inay marayso oo dumarkii iyagoo 9 bilood taagan iyagii ilmihiiba isku dhinteen. Waa sagaal, waa halkaa ina Mooge dushiisa buurteer marka sidaa loo fuulo oo bilaa wadaa. Miyaan maayirka laga xisaabaynin? Miyaan dowladda dhexe laga xisaabaynin? Miyaan dadka xaqooda laga xisaabaynin? Tala darro wey. Haddana waxaanu nahay sayladihii baa lagu yaallaa, sayladihii baa nagu yaallaa. Waxaanu nahay cashuur bixiyaha ugu weyn 26-ka Juun ee waxaanu suuqa Waaheen oo dhan baa 26-kii Juuna. Madaarkii baa igu yaallaa, lacagta ugu badan baa igu yaallaa. Soo maqlaysaa? Wadada halbowlaha ee suuqa lacagtoo dhani ka gasho waa bilaa bridge ee jajabkii. Halkaa markaad bridgeka ka soo baxdo ilaa iyo intaad Quracdheer soo dhex maraysa, eed Guryasamo soo dhex maraysa, eed Xamdaan soo dhex maraysa, eed halkaa soo dhex marayso, waxaa ku jabay 85 islaamood iyo odayaalay maraya. Doctor Ismaaciil bay feelashoodu yaallaan, godadka iyo maxayga iyo ka kale retireka iyo beeshinka oo dhan uu ku jajabo. Odo ribadada soo qaata, Doctor Ismaaciil weydiiya.
Dhiirigaasaa loo galay roobabku markaysaa u daa wadada, waana halbowlihii suuqa loo gelayay ee suuqa Waaheen loo marayay. Hadaa maqlaysaa halkaa Waran Cadde iyo dooxasaa loo marayo iyo Aala Shukri iyo intaa waxa weeye Baar Waraabe, dariiqaasoo dhanna dhiirigaa sidaa u galaa. Markaasuu dooxu kusoo fatahaa, markaasuu dhulkii goostaa, markaasaa bilaa wadatay, bilaakaasaa roobabku saa u galaan. Waa doox iyo lagu dhex nooliyey. Haddana dhaqaalaha ugu badan baa kasoo baxa xaafadda. Idina waxaa ku mashquulaysaan walaalaheen dhibta haysato soo sawirayaan, dhibta walaalaheen haysataa oo lasoo sawirayo ayaa mooge. Waxbartaan uga taaglaa dadkan, waxbartaan uga taaglaa. Iminkana markaa maxaafidnimada iyo sida xaqaaga loo doonto ayaan 12 sano dambe ku baraa. Hurdana way haysaayo iminka fiidkan seexdaay. Casharkani wuxuu ahaa un lecture yar oo aan idiin jeedinay. Soo ma maqlaysaa? Markaa heegiisam iyo maxaafidnimo kala saara. Dhammaantiin waxaan idiin diray inta TikToka joogta inaad dowladda Ciro marka sidaa loo dhaariyo, ma sugi karo, sidaa marka loo dhaariyo ina Ciro, waa inaad ku bilowdaan waddadii Oodweyne, waddadii Salaxley gogo-an. Waa inaad ku bilowdaan Ciro marka sidaa loo doorto 35 sano cashuurteenii. Waa inaad ku bilowdaan oo tirahdaan waddada Oodweyne, waddada Tabca, waddada halkan, waddada kale, waddada Salaxley, waxqabad. Marka waa in dowladda sarena shacbigu ku tartama waxqabad halkii qabiil lagaga tartamayey. Waxaana naga dhiman shacbigu ha ku tartamo, dowladda hoosena shacbigu ha ku tartamo waxaana naga dhiman. Waana good, wanaaggaa lagu tartamaya. Maqlaysan? Taasaa hiigsiga himilada dalkeena, inuu dalku wada horumaro. Taasaa hiigsiga himilada dalkeena. Haddaa maqlaysaan? Jimcaha markay walaalaheen Subeer Awal soo hadlaan, Khamiista shir saxaafadeed qabta, Sabtida qabta shir saxaafadeed. Idina iyagu markay Sabtida qabtaan, adigu markaad Sabtida qabato, iyaguna Jimcaha soo qabtaan. Labadaba maayirka mas-uulka ah, labada daamoodba, labadaba lacag buu ka soo qaaday. Sidaa markaad uga tallaabsanayso, imise qof baa maalintii sharabaadada tuuray ku qoyaano bushuq bushuqda oo adduunku wada khasaara. Maalin walba miyaanay islaamaha suuqa Waaheen fadhiisan jiray? Dooxu markuu ku soo qaado aanay sidaa u soo wareegi jirin oo carruurtoodii aanay ka habsaamin. Annagana weydiiye de, annaga baahiyaa magaalada ka warhayna. Marka waxa weye dhibtu waa iska fara badanta. Halkaa waddada Naasa Hablood marka laga baxayo waa bilaa wadda ilaa Waran Cadde. Markaad sidaa uga baxdo, hadaa maqlaysaa, waa inaad soo wareegtood waddadii 150-ka ku dhacdo. Halkaa yar baa ka dhow, minid baa laga dusilaa, meydka waa lala soo wareegaa. Ilaahayna meydka la degdega buu yidhi. Waxbartaan uga taagla, meydka la degdega buu yidhi. Waxay maayarkan markaa aanu meydkii ka qaadi kara laanaye, Ilaahay meydku yidhi la degdega, aanu la luudayno, eenu saawla soo wareegayno. Halkan xabaalaha Naasahablood ee buuxsamay daloodkoodaas aayar gelinay. Taa maqlaysaa? Markaa waa run, shacbigu waddooyin bay u baahan yihin. Maayarku Holland haynoo tago, Yurub haynoo tago, Jarmal haynoo tago, xoola haynoo dalbo. Dowladda ina Ciro waddadii Jabuutaa sugaysa, oo tii Bakibaa sugaysa, oo tii Salaxlaa sugaysa, oo tii.